Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa maanta xarunta dhexe ee guddiga kula kulantay safiirka Sweden u fadhiya dalka, Stephen Tillander. Soo dhaweyn kadib, gudoomiyaha ayaa warbixin ka siiyey safiirka howlaha u diyaargarowga doorashooyinka dhici doona dabeeqada sanadka 2020 iyo sida uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ugu diyaargaroobeen fulinta doorasho qof iyo codda. Safiirka iyo gudoomiyaha guddiga ayaa waxa ay bogaadiyeen shaqada wanaagsan ee labada aqal ka qabteen sharciga doorashooyinka, iyadoo golaha shacabka horey usoo ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, halka aqalka sareen la filayo inay dhowaan ansixiyaan. Safiirka ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee guddiga uu ka qabtay u diyaargarowga howlaha doorashada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay dowladda Sweden diyaar u tahay taageeridda howlaha guddiga si uu u xaqiijiyo doorashada qof iyo codta oo Soomaaliya ka dhacda dabeeqada sanadka 2020. Ugu dambeyntiina, gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa u mahadcelisay dowladda Sweden sida ay u garab taagan tahay howlaha dowladda ay ka wado Soomaaliya iyo jaceylka dhismaha Soomaali loo dhan yahay.